Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa Abwaan Axmed Shacli, Abwaan Rosi, oo janankiisa mar walba aad ka daawataan YouTube-ga aan ku leeyahay baraha bulshada. Soo dhawaada. Maanta barnaamijkeennan wuxuu ku saabsan yahay dhowr siyaabood. Axmed Madoobe oo meel cad ka istaagay shirkii lagu hayay magaalada Muqdisho, shirkaasi oo ahaa madasha wadatashiga qaranka, hase yeeshee uu keligiis meel gooniyi ka istaagay. Waxaan kaloo ku soo qaadan doonaa shan waddan oo caalamka ka ah dadka ugu quwadda weyn leh, oo ka mid yahay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo saddex kale oo ayagana mataqaanaa dowladda Soomaaliyeed war cad ka soo saaray kadib markay taageereen oo yidhaahdeen lama faragelin karo midnimada Soomaaliya. Soo dhowaada. Barnaamijkeennan maanta waxaan ku faaqidaynaa ninka la yidhaahdo Axmed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo taqaanaa waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, hase yeeshee oo far taagan keligiis ka soo noqday shirki lagu haayay magaalada Muqdisho, oo shirkaasi hogaaminayay ninka la yidhaahdo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay raaceen saddex dowlad goboleed oo ay ka mid tahay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Meeshii leysdhahayay ee ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen dowladda federaalka Soomaaliya caqabada ku noqon doonaa, waxaa ka soo shoko maray ninkan la yidhaahdo Axmed Madoobe oo sheegay in uusan ogolayn doorasho qof iyo cod ah loona dhammayn. Horta maadaama ay runtiis tahay oon loo dhammayn oo Puntland maqan tahay oo Khaatumo State oo la aqoonsada iyadana aan loo yeerin, hase yeeshee waddankan sida aad la socotaan waxaa wax lagu qaybsataa 4.5. 4.5 kana dhibka uu keenay waad la socotaan. Siyaad Barre xilliga uu hogaaminayo waddankan wuxuu ahay waddan aan qabiil iyo federaal lagu hogaaminayn. Hase yeeshee dadka waxay isweydiinayaan sababaha loo baxshay dowladdii Siyaad Barre maadaama uu Daarood ahaa. Runtii si haddaad u fiiriso in la baxsho way ahayd, waayo dowladnimada Soomaaliya waxaa hor taagan maanta, haddaan runta idiin sheego, qabiilka Daarood la yidhahdo. Waayo dadka ninkan la yidhaahdo Axmed Madoobe wuxuu ka soo jeedaa Daarood, ninkan la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Danina wuxuu ka soo jeedaa Daarood. Sababaha marka ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya horumarka dalka, sababahay uga soo horjeedaan waxaa ah Hawiye nacayb. Haddii Hawiye nacayb aysan ahayn, ayaga waa shaksi, maadaama xukun ay hayaan oo ay dad madax u yihiin, shaksiyaadkooda iyo niyaddooda ayay mataqaanaa ka hadlayaan. Laakiin dadka ay xukumaan oo ay hogaamiyaan oo Daaroodka ah maxay uga hadli la'yihiin dhibaatada ay dalka ku haayaan labadaas shaksi oon soo sheegay oo ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaan Axmed Madoobe? Soomaalidu waxay tidhaahdaa shibta waxay ka walaq tahay inaad raalli ku tahay. Dadka yani mataqaanaa u dhasha Puntland iyo Jubbaland waxay raalli ka yihiin dowladda federaalka Soomaaliya inay hana qaadin oo ay Hawiye tahay. Hawiyena waa runtii midda keliya oo waddanka waddo oo kala furfurtay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mataqaanaa Hawiye, waa Mudulood, waa Abgaal Ismaan. Sida aad la socotaan inta uu qabtana idiima sharaxayo, waad ogtihiin. In laga soo horjeesto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo wadana waa wax foolxumo ah. Hase yeeshee waxaa ila ayaan daraa Axmed Madoobe oo ah nin runtii si dictatora, muddadii uu qabtay xukunka mataqaanaa hadda kursiga uu ku fadho Jubbaland dhowr iyo toban sano ayuu hayaa. Wuxuu qabtay 2012-dii ilaa 2013-dii, ilaa al'aanana wuxuu rabaa inuu kusii fadhiyo meeshaas. Waxay isaga egyihiin ninkan la yidhaha Saciid Cabdullah Deni oo xukun jecel. Marka markaan idin leeyahay aniga Daarood nacayb iga maahan, laakiin labadaas dowlad goboleed oo Daaroodka oo necab dowladda federaalka Soomaaliya inuu horumar gaarto kana hor taagan mar waliba, haddii mataqaanaa uu tooso Axmed Madoobe waxaa qaloocanaya Siciid Cabdullahi Deni. Haddii wax yar niyad soo yeeshana waxaa mataqaanaa qalloocanaya ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Taasina waa ayaan darro, waxayna ayaan darro ku tahay ummadda Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahnay inay isku niyad noqdaan, shanta Soomaaliyeed mataqaanaa isku fikrad noqdaan.
Laakiin hase yeeshee Axmed Madoobe wuxuu samaynayo waa wax loo dul qaadan kara maahan. Dowladda Federaalka Soomaaliya hadda Axmed Madoobe wuxuu dhex fadhiyaa madaxtooyada meesha shirka lagu qabaayo. Runtii haddii aysan dowladda Federaalka Soomaaliya ay tallaabo ka qaadin, halkaasi waxaa ka imaan doono fadeexad iyo kala tag. Sida uu sheegay mataqaana Axmed Madoobe, wuxuu yidhi: "Waxaan ka shakiyey ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya oo isku jufa yihiin." Ha ka shakiya muxume, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha waa isku mowqif oo guri isku mowqif waa yihiin, waxayna ka mowqif yihiin ummadda Soomaaliyeed inay mataqaanaa xukumaan, islamarkaana wadiiqadii toosan ay mursiyaan. Ma waxuu ku raacayaa Axmed Madoobe? Ma wuxuu rabiyaa in lagu raaco khaladka uu ku socdo iyo dhabaha qaldan uu ku socdo in lagu raaco mau rabaa? Taas waa ku qaldan yahay. Tan labaad, shirki weli waa socdaa, natiijadiisina weli lagama lun gaarin, maadaama Puntland ay maqan tahay, Koonfur Galbeed ay joogto, Hirshabeelle ay joogto, mudane Qoorqoor oo mataqaanaa Galmudug xukumana ou joogo, mudane Qoorqoorna ou joogo. Hase yeeshee dowladda Federaalka Soomaaliya haddii ay heshii weyso, waxaa ku farxayo cadowgeyna oo ugu horreeya ninka la yidhahdo Abiy Axmed, waa dowladda Etoobiya, dowlad kushaagga, ra'iisul wasaare kushaagga Etoobiya oo hadda la ciirciirayo dhibaato ka soo diristay dhinaca waddankiisa gudihiisa, kadib markii TPLF, TPA, TPLF iyo mataqaanaa jabhada fara badan oo ay ka mid tahay jabhadda Fano ay ku soo durgayaan, ay magaalo madaxda xataa qaarkood inta usoo dhuntaan ay xabadaynayaan, oo maanta uu ka tegay xafiiska ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed oo isku aamini waaye, kadib markii saraakiil isaga xafiiskiisa ka shaqayso ay jabhadihii ku biireen. Maanta waxaad arki kartaa Etoobiya inay kala jarjartay oo ilig mataqaanaa waxaa waa ilig muxuu ahay carab saaran oo carabka xataa soo fuji kara waa Etoobiya maanta. Dad dal ay mataqaanaa dalkeenna dagaal ay ku qaaday iska dhaafi, Etoobiya iyada gudaheeda ayaa carqalado uga furmeen. Dalka dibaddiisana waa laga nacay oo dowladda Eritrea waad la socotaan inay mataqaanaa dhul ka qabsatay. Marka arrimahaas badan iyadoo jiraan ayaa shir la qabtay oo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya shir wuxuu u qabtay dowlad goboleedyada. Hase yeeshee haddii shirkaas ay natiijo ka soo bixi weyso, waxaa ku farxaya cadowgeyna oo Etoobiya ka mid tahay. Marka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in mataqaan ummadda Soomaaliyeed la guubaabiyo, gaar ahaan dadkan madaxda ah oo dowlad goboleedyada, maadaama dhibaatada ay ka timid dhinaca federaalka. Federaal haddaa maqasho waa qabiil, qabiilna dal ma hogaamiyo. Iyadoon mataqaanaa qabiil federaalka la baabi'in, lagama yaabo dowladda federaalka inay isku toosto. Taas waa midaan idin iri. Runtii hadda korna waxaan idin Saciid Cabdullaahi Deni inta aan la dooran hasku doorana ninkan Etoobiya noo soo wadaa. Marka Etoobiya iyo dowladda Federaalka Soomaaliya dhibkan hadda dhex yaallo ma baaba'ayo iyadoon la baabi'in. Madaxweynaan ahay, 10-ka madaxweyne iyo lixda madaxweyne iyo toddobada madaxweyne iyadoon la baabi'in oo madaxweyne kaliya iyo ku-xigeenkiisa laga dhigin, ha ka yaabin inay Soomaaliya isku tiirsanaato. Sidaanay ugu qabnaahe, sidaana mataqaanaa qabiilka usii jirayaa, sidaana mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed usu layn doontaa haddii yacni mataqaanaa aan laga fikirin oo labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare, haddaysan ka fikirin oo mataqaanaa baarlamaanka labada aqal aysan maxawdahay shir uga fadhiisan, aysan baabi'in waxa la yidhaahdo federaal, dowladda lagama yaabo inay sii hana qaado inta qabiilkaasi jiro oo federaalka ah. Haddaad maqashaan federaal waa gobolaysi, gobolaysina waxaa ku burburay waddamo badan oo caalamka ah. Haddana annagoo muxuu ahay caqabad iyo dhibaato nagu haya shirka waxaa lagu heshiin la'yahay federaalnimada. Waa maayna haddii uu hore madaxweyne jiri lahay, halkaasaa laga amar qaadan lahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa: Dherigi fara bato waa fuud xaraarada. Waayo haddii dherey 10 qofood ay kariso oo qof waliba ay tiraahdo "Cusbo laguma dilin, anaa muxuu ahay ku daraayo," oo qof kale tiraahdo "Cusbo laguma dilin," meeshaas raashinkaas lama cuni karo. Sababta loo yidhaha marka waxaa ah, haddii ummadda Soomaaliyeed shaksi weliba.
Ou yidhaahdo tayda ha la yeelo, tan anaa leh, taasina waa tii tolkay, Soomaaliyay waa ka tigi weyne. Hadda koraa gabaygayga waxuu ahay tusmada gabayga iyo murtida tixdan tudax haddaan sheego, tusaalaha xumaa laguma la tiriyaahe, wixii toosan oo dadkaadu talamaa nabadda lagu tilmaamaaye. Haddaad tahay nintiisii rabee tu kale taabe geli waaye, yaad u talin oo taageerada ka heli oo ku tabantaabi. Soomaalidu way tuuran tahay oo toban cideed maahan, tashiguna way leeyihiin iyo taabagelintiisa. Istixgeliya Soomaaliyay oo tiirkii alqabsada, dunidan waa laga tegayaahe. Tan anaale, taasina waa tii tolkay, Soomaaliya waa ka tigi weyne. Tan oo wado Axmed Madoobe waa tan anaale, yaa kursigan anaa ku fadho, anaana xukumo, taasina waa tii tolkay oo mataqaanaa Puntland, Puntlandna Daarooda isku nahay. Waa sheekada saas looma baahna. Marka inaa yaan la qabiilayn shirka, yaan la qabiilayn ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda, yaan la qabiilayn ummadda Soomaaliyeed, ha laysku soo wada jiido, iyadoo ugu horreeya dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa mudane Xamse Cabdi Barre. Labadaba ha ka tashadaano masiirka ummadda Soomaaliyeed sida uu ku toosin lahaa. Laakiin Axmed Madoobe tiisa yaan loo qaban, yaan la dhihin taadaa saxan, soo raac ha la yidhaahdo. Laba far ha loo taago, laba far, tan maa raacee mase tan? Hadduu diidana xarigga hala dhigo. Hadda qolka idinkugu jiraa ninka la yidhaha Lafta Gareenba indhaha la tusay. Lafta Gareen indhaha haddii loo shitay waa yeeliyey dowladda federaalka Soomaaliya amarkeedii. Caalamkana waad ogtiin, shan dowlo oo caalamka ka mid ah oo Maraykanka ugu horreeya oo ku xiga Ingiriiska, Imaaraadka, Qatar, Turkiga, shantaas dowlo waxay soo saareen dowladda Soomaaliyeed in aan masiirkeeda iyo mataqaanaa midnimadeeda iyo dhulkeeda iyo baddeeda la farageli karin, ay mid isku mid ka wada yihiin. Ciddi ku soo xadgudubtana ay mataqaanaa tallaabo sharciga ka qaadi doonto oo ah Etoobiya. Itoobiyana waxay u sheegeen in mataqaanaa haddii Soomaaliya dambe ay soo sheegto warkeeda in meel lagu xiraayo warkooda oo meel layska saaraayo. Sidaasina waxaa yidhi shantaas waddan oo idiin sheegay oo caalamka ugu awoodda badan, Ilaaha awood leh, oo ugu horeeyo Turkiga, oo ku xigay Maraykanka, Ingiriiska, Qatar iyo Imaaraadka. Qatar iyo Imaaraadka waa la socotaan, iyo Turkiga waa dad islaana. Labadaana waa dowladaha reer galbeedka, waa dad yacni runtii warkooda oo soconayo. Haddii Abiy Axmed arrintaas ou diidana meelaa layska saari doonaa. Laakiin tan aan idinku guubaabinayo anoo abwaan Soomaaliyeed ah, in Soomaaliya israacdo waxay ku xiran tahay ummadda Soomaaliyeed oo raalli isku ah, niyadna isku ah, qabiilka iyo federaalka iyo qurunkana iska saarto. Waxaa ku mahadsantihiin daawashadiina. Subscribe-ka, like-ta waa dhinkiina. Haddii ilaa yidhahda mataqaanaa comment waa kasoo dhiiba kartiin. Gambaleelka cidda aan fareenka Ilaahayna gambaleelka ku qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.